Waa muuqaalka dagaalka xooggan ee maanta ka dhacaya magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Magaalada waxay u qaybsan tahay saddex qaybood: qaybta la yidhaahdo Cumar Durmaan, qaybta la yidhaahdo Khartuumta Waqooyi iyo Khartuum. Waxaana bartamaha ka mara webi, waana taa midda sii adkeynayso in dadka ay helaan fursad ay kaga baxsadaan goobaha lagu dagaalamayo. Maanta waxaa galay maalintii saddexaad dagaalka ka soconaya magaalada Khartuum. Dhinacyadu waxay u muuqanayaan inay heleen gurmad, hub culus ayaa laysu adeegsanayaa. Cisbitaalka lagu magacaabo Cisbitaalka Dadweynaha ama Shacab Hosbital oo ku yaala magaalada Khartuum, gantaale ayaa maanta ku dhacay, dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo sheegayaa. Waxaa kaloo lagu waramayaa in dhaqaatiirtii caafimaadka inay adkaatay inay tagaan xarumaha ay dadka ku daaweyn lahaayeen, sababtoo ah xaafadihii ayaa lagu dagaalamayaa. Dagaalka maanta wuxuu kasoo cusboonaaday agagaarka madaxtooyada. Waxaa kaloo dagaalka uu kasoo cusboonaaday wadooyinka waaweyn ee magaalada Khartuum iyo sidoo kale goobihii markii hore lagu dagaalamayay. Ciidamada militariga diyaarado dagaal ayay kiciyeen. Kooxda gurmadka degdegana waxay u muuqanaysaa inay isku dayayaan inay diyaaradahaasi ay soo ridaan. Urur goboleedka IGAD waxay go'aansadeen in saddex madaxweyne loo diro magaalada Khartuum si dagaalka loo soo gabagabeeyo. Waa madaxweynaha Suudaanta Koonfureed, madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Kenya. Ismaaciil Cumar Geelle, William Ruto iyo Salva Kiir waxaa dhammaantood la filayaa inay kulamo la qaataan dhinacyada dagaalamaya, waxaana taa micnaheedu uu yahay haddii mar wadahadal iyo la bilaabo in kooxda gurmadka degdega lagu qasbanaan doono shuruudaha ay soo bandhigto in loo dhaqangeliyo. Marwa Fertility Center, hoyga daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Sidaan hore idinkugu sheegay, qorshaha waxaa muuqanaysa in ciidanka dowladda Suudaan la doonaya lagu baabi'iyo. Sida iska cadna hadda waa uu burburay ciidankii, maadaama iyagii dhexdoodii ay dagaalamayaan oo ay isku haystaan awoodda, ee hadallada warbaahinta isu marinayaanna ay u muuqanayaan kuwo xiisada kasii daraya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in agagaarka madaxtooyada magaalada Khartuum dagaalka ugu adag saaka uu ka bilowday. Sidoo kale xarunta ay ciidamada dowladda Suudaan taliska u ahayd oo bartamaha magaalada ku taalana dagaal xoogan ayaa ka dhacay. Waxaa la arkayay noocyada kala duwan ee gaadiidka oo ciidamada kooxdan la magacbaxay gurmadka degdega ay soo dhoobeen magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Wararku waxay sheegayaan in qaybo ka mid a magaalada koronto la-aan ay tahay, maadaama xaruntii korontada qaybinaysa sida la sheegay waxyeele ay soo gaartay oo ay ku waxilowda dagaalada soconaya. Sidoo kale qaybo ka mid a magaalada maanta waxaa lagu waramayaa biyo la-aan inay wajahayso. Warar kale ee soo baxaya waxay sheegayaan in magaalada lagu magacaabo Marwa oo dagaal adag uu ka soconayo. Magaaladan waxaa markii hore ku xooganaa ciidanka ee gurmadka degdega. Waxaa lagu waramayaa in duqeymo ay ka dhaceen agagaarka garoon diyaaradeedka. Magaaladanna waxay ku taallaa waqooyiga dalka Suudaan. Tirada dadka ku geeriyooday dagaalka saddexdii maalin ee lasoo dhaafay 100 ruux ayay kor u dhaafaysaa. Dhaawacyadu intaasi way kasii badan yihiin. Dagaalka uga adag waqti xaadirka aan kula hadlay wuxuu ka socdaa wadada lagu magacaabay 16-ka iyo wadada kale ee dhacda dhanka koonfur bari magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Waxaa la arkayaa iyada oo hubka noocyadiisa kala duwan ay wadooyinka isku rasaaseynayaan dhinacyadan. Xarunta ugu weyn ee ciidamada ammaanka ee dowladdaasi Suudaanna sidoo kale dagaal adag ayaa ka soconaya. War-saxaafadeedo ayay labada dhinac soo kala saarayaan, midba midka kale guul ayuu sheeganayaa, laakiin waxaa muuqanaysa xaaladdu inay maanta aada uga adag tahay marka la eego dagaalkii labadii maalin ee ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Kooxda gurmadka degdega waxay ku dhawaaqeen maanta in ay gacanta ay ku dhigeen xarun ciidanka dowladda Suudaan ay lahaayeen oo ku taala magaalada Khartuum. Waxaa kaloo ay sheegeen inay jiraan askar badan oo isu soo dhiibtay. Sidoo kale dhinaca dowladda waxay sheeganayaan guulo dhowr ah oo ah inay qabteen xarumo badan oo militariga ee kooxda gurmadka degdega markii hore ay qabsadeen. Waxaa kaloo ciidamada iyo saraakiisha dowladda ay xaqiijinayaan in dhinacyadan ay u muuqanayaan inaanay dooneynin in xal nabadeed la gaaro. Afhayeen u hadlay ciidanka kooxda gurmadka degdega ayaa waxa uu sheegay inay soo rideen saddex diyaaradood oo ah kuwa dagaalka oo ay sheegeen inay isticmaalayeen militariga dowladda Suudaan. Markaad eegto muuqaalada kuu muuqanaya waa wadooyinkii magaalada Khartuum oo lagu dagaalamayo. Magaalada burbur xoogan ayaa ka muuqanaya saddexdii maalin ee ugu dambeeyey. Haddii mar koronto la-aan iyo biyo la-aan xaalku ay gaartayna, waxaa muuqanaysa in dadku ay ku qasbanaanayaan inay ka barakacaan magaalada. Marka la eego qaab dhismeedka magaalada, waxaa dadka u furan dhanka koonfureed oo keliya oo ah goobta ay ku baxsan karaan, sababtoo ah dhinacyada kale waxaa u muuqanaysa in aada loogu dagaalamayo.
Dhanka webiga marka laga gudbo, xaafadda ama deegaanka Umdurmaan lagu magacaabana maanta dagaalka ugu qaraar halkaas ayuu ka soconayaa. Sidoo kale ciidamada dowladda waxay ku dhawaaqayaan in ay qabteen askartii ugu badneyd iyo gaadiidkooda. Sidoo kalena waxay sheegeen inay isu soo dhiibeen xubno badan oo ka tirsan ciidanka gurmadka degdega. Dowlado badan oo gobolka ayaa baaq nabadeed soo saaraya. Dowlad walbaana waxay ku baaqaysaa in xalkama dambeysa la gaaro, dagaalka lasoo gabagabeeyo. Waxaa la sugayaa wafdiga ka socda urur goboleedka IGAD oo la filaya inay gaaraan magaalada Khartuum. Garoonkii diyaaradaha waxyeelo badan ayaa soo gaartay. Sida ay ku gaari karayaan magaalada Khartuumna waan arki doonaa, waana wax aada loo dhowr sugayo iyo waxay ka bedeli karaan dagaalka soconaya. Waxyaabaha kasoo kordha xogaheena kale ayaan ku ogaan doonaa. Falanqaynta lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.